Kilomitir in ka yar ciidankaagu uu jiro inuu intuu yimaado ka khudbadeeyo. Waryaa bila dhegeysta, 15 kilomitir ninkii naagahaaga iyo carruurtaada laayay inuu intuu yimaado ka khudbadeeyo, weliba sii hanjabo. Ii sheega, ma xeerinbaa? Ma cabsibaa? Maxay tahay? Maxay tahay? Bal ha layga dabageeyo. Midda kale, odayaasha nabadda ku baaqaya, nabaddu ma in naagahayga iyo carruurtiisa la laayunba? Yaa qaadanaya nabadda? Nabadda cidda qaadanaysaa waayo? Horta nabadda loogu baaqayaahi waayo? War cidda nabadda loogu baaqayee rabtaahi waayo? Cidda dhalinyarta hortaagan, cidda dagaalka diidan, isimada dagaalka diidan, kuwa weli SNM qalbigooda kasii dhex guuxayo baan idiin sheegayaa. Maanta hadda ree SSC Dhulbahanta wax ka qabanaysaa ama sidii inta jifa jifa la soo orodaan, nin walowba odaygaaga yar jifa ku difaacda. Hadda nin walowba odaygaaga yar dee hadda jifa ku difaac. Intaa qura samaya dee. Hadhow tolan intii laydinku yimaado dhulkiina oo wiil yaroo caada qaatahay dhulkiina mar labaad soo celiyo, hadhow waxaa odhanina waa nala gaaray. 2012-kii, waqtigii Kalshaale dagaalku ka socday, waxaa Taleex lagu dhisay Khaatumo. Dhulbahantee 85% baa isugu yimi Taleex. Markii Khaatumo lagu dhisay, Kalshaale waxaa ka socday dagaal. Waxaa loo doortay saddex madaxweyne oo isbedbedelaya, inkastoo ay ka mid tahay waalideenna wakhtigaa, waalideenni laynagu sheegi jiray ka mid ahayd. Haddaad soo gashaba qof yaroo naclaahooyadii yaroo tuugsanaya kusoo codsanaya qoodhiin iyo xeeradiin iyo xinintii. Axmed Karaash baa wuxuu yimi Buuhooda 2012-kii, isagoo markii ugu horreysay madaxweynenimada loo doortay. Hadeega, markii ugu horreysay ee madaxweynenimada loo doortay baa Axmed Karaash wuxuu yimi Buuhoodle. Wuxuu ka jeediyey xabada stadium ayaa wuxuu ka jeediyey khudbad. Kalshaalo dagaalu ka socdo baa SNM waxay samaysay khalkhalgelin, weerar bay soo qaaday galabka. Kishaldulo ku salaama. Waalidanay ka mid tahay saddex madaxweyne waqtiga hadda waxaa dhacday khalkhalgelin bay samaysay. Haddaba ninkii Axmed Karaash marka Isaaqna carruur kama layn, naagana kama laynin, weliba reer Kalshaale shacabkoodii baa waqtigaa la leynayay oo SNM leynaysa iyo beesha Habar Jeclo wada socdaa la dagaalamaysa. Maanta ninkii naagaheenna iyo carruurteenna laayay baa 15 kilomitir oo ciidankeena u jira intuu ka khudbadeeyey, weliba hanjabay, weliba xaragooday, weliba laafiyooday, dib u laabtay iyadoon hal xaba juc laga siinin. Bal haddaba su-aashaan liiga jawaab: miyaynu baqaynaa? Miyaynu waxbaynu xeerinaynaa? Mise weli dagaalkan dhab inaga ahay? Maxay tahay sababtu? Ha lay sheego. Oh no, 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 no! Dhalinyartu ma baqayso, ciidanku ma baqayo, odayaal koofiyada sita baa baqaya oo diidan 24 hours nabad ku baaqaya. War nabadda yaa raba? War nabadda yaa raba? 24 hours ma gurigeennu unba xabaddu ka dhacaysaa? Ma guri waraa dhegaysa. Intuu soo laafiyooday oo soo istaagay buu yidhi xuduudda waa la soo xidhaya. Haye, ma gurigeenna, ma maatideenna, ma reerbaadiyaheenna, ma geeleenna, ma adhigeenna unbaa waxa weeye, ma garanaysaa, lagu dul dagaalamaya? How long time? Ilaa maalintaan garaadsaday gurigeenna unbaa lagu dagaalamaya. Soo soco Siraadey, sidaadoo kale la waayey. Soo soco Siraad, Siraad, Siraad way hanjabaysaa, Siraad way hanjabaysaa. Siraad dumarkaagii carruurtaada intay laysay mar labaad hanjabaysaa. Siraad dumarkaagii carruurtaadii intay laysay bay mar labaad Siraad hanjabaysaa. Soo soco Siraadey, sidaadog. Haddaan idiin sheegaya cidda hortaagan dagaalka haddaba, cidda diidan in la iska celiyo Islam waa saddex. Haddaan idiin sheegaya saddex nin oo garaadada ka mida weeye, saddex nin oo garaadada ka mida weeye. Ninka keliya ogol in Isaaq la iska celiya waa ina Garaad Cali. Ninka keliya ee ogol in Isaaq la iska celiyo, guryahooda loogu tago, waa ina Garaad Cali, ina Garaad Soofe.
Hawd markii la damcay Qoorlugud baa la gelayaa baa layidhi, isagaa hor istaagay, isagaa.